Video
Axbaabi billahi, jazaakum Allahu khayran. Ziyaaradii iyo banaanbixii ku saabsanaay xafladii ama ziyaaradii sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan, insha Allahu galabta intaasoo nagu xiran yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dayl yar oo insha Allahu min duuxati waxaan ka guurinaa insha Allah min duuxati alinshaad ilaa duuxati alirshaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qofka mu'minka wuxuuna ka dhaman insha Allahu. Sheekha waxaan ka codsanaynaa sheekheena Sheekh Daauud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alceli Alqaadiri in insha Allahu Ilaah idinkiis kelimad waktigoo nagu yar awgeed oona baraarujiyo aanan ka tegin fardu kifaayihi biidni Illahi tacaala.
Tan waa ka dhamaatay.
Annagana si aan ugu intifaacno. Falyatafadal, falyatafadal, shakara Allahu lak.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوتي الكرام، Ilaahay aa mahadle isugu kayna keenay maxalkan fadliga badan leh oo ah maxalkii uu ku cibaadaysan jiray shiikhayna Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasana. Kabacdina siyaaradiisii wakhtigii ay aheeday nagu soo aadiyey. Qofka iskama heli karo inuu yimaado meelahan fadliga badan leh haddii aanan Ilaahay waafajihin. Midda kale waxa waaye, mu'miniinta hadday meel isugu yimaadiin waxaa la amray inay iswaaniyaan. Culmo fara badanaa joogto, shiikhii ah ilaa wa ilaa yiri maahine, dad badanoo u ahala oo iga mudanaa joogo. Intaas kabacdi Ilaahay wuxuu dhahay kuwa mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyeyow, ittaqullaha xaqa tuqaati, ka cabsada Ilaahay wuxuu idin faray oo dhan yeela, wuxuu idinka reeboo dhanna ka jooga. Xaqa tuqaati, taqwadii Ilaahay oo xaqa u lahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Yacni mar la arkaba islaamka ku nagaada. Maxaa jira, qofka marna hadduu ka baxayo marna ku soo naqahayo, waxaa dhici karta asoo ka maqan oo ka tegey in ay dhimashadii ku timaado. Islaamnimadii inaad ku dhimato waxaa sabab u naqon karo mar la arkaba inaad ku nag tahay. Kuwa ku nag Allah naga dhigo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wudda. Waxa waaye dadka aa u jeedid oo qofba meel ka soo kacday, meelayna imaa jirin, haddii jidadayna soo mari jirin, haddii Ilaahay ku idmo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo wixii ay haysatay iyo shaqadeedii ka soo tagtay, waxa isu keenay waxa waaye maxabo Ilaahay quluubta ou dhigay oo awliyada Ilaahay teedaa. Maxaa jira, Ilaahayaa qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa mu'miniinta oo saalix camalyaalka wanaagsanna camal falay, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahayga raxmaana wuxuu u yeelayaa oo u samayhayaa kalgacal, jacayl ah. Ilaahay jeclaaha, waa karaamayha, waa weynayha, weli Ilaahayow ka dhigaa, sidii shiikhayna Sheekh Maxamed Xasan, shiikhayna Sheekh Axmed iyo aabihiisba Sheekh Maxamed Xasan oo kale, oo galabta banaanbaxoodii aan joogno kulligoodba ayagoo laysku soo jamciyey. Maxaa jira, kii hore hore loo sameeyey iyo kii dambaba kanaa isku koobaya kulli. Marka haddii Ilaahay raxmaanka ah au jeclaado, haddana sida nabigayna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa waaye xadiidkii saxiixaynka ku sugnaay oo Abi Hurayra warihaayey, Ilaahay raalli ha ka noqdee, aa nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay ama alcabda, addoonka haddii Ilaahay jeclaado oo ou khayr la doono, oo ou haddii Ilaahay ku idmo weli inuu ka dhigo, karaameeyo, jidkiisa ku wanaagsanaado, ou jeclaado, wuxuu u naadihaa naadaa Jibriila, Jibriila u naadiha. Markaasuu leeyahay: hebel waa jeclaadaye, adigana jeclaaw. Malaka Jibriilkaa oo ra'iisul malaa'ika aa markaas saas ku jeclaahaayo. Markuu asagii jeclaado, ilayn Ilaahay amarkiisii u qaadahaaye, kabacdiyaa haddana Wuxuu u naadihayaa malaa'igtii ou leeyahay addoonkaas Ilaahayaa jeclaadee adinkana jeclaada. Saasay ku wada jeclaahayaan malaa'igtii. Markaas kabacdiyaa haddana qabuul loo soo dejiyaa ahlul ardi, sida nabigeena u sheegay calayhi salaam. Yacni dadka waa wanaagsan oo ardada joogo aa qalbigooda la aqbalsiihahaa, la jeclaysiihaa, markaasay wada jeclaahayaan. Sida hadda intaan isu timiday mashaaikhdayna ay u jeceshahay, gaar ahaan shiikhayna Sheekh Axmeda madaxiisa laysugu yimida, qof walba hawsheedii, ilmaheedii, shaqadeedii, meelaheedii uga soo tagtay oo kale. Marka waxa waaye waxa la jeclaysiihaya waa dadka suuban, laakiin dadka xunxun oo quluubtooda ay xun tahay hadda kuwaasoo kale Ilaahay waa ka dahira. Waxa waaye shiikhayna waa ogtihiin wixii ou noo qabtay, maaragtay, oo sow dadka maaragtay u wacdi jiray, u daaway jiray, cilmiga u bari jiray, diinka ugu maaragtay u faafi jiray, oo dariiqada u faafi jiray, waa ka warqabtiin. Jeclaan Ilaahay ou jeclaaday darteedaa ah intaan qof walba, iyadoo qof hadda wax la soo siiyey ama maaragtay haddii ilaa lasoo laaluushiyo ayna jirin, ee qof la arko jeebkeeda iyo iyadoo maaragtay ku faraxsanoo yahay markuu geeyahay timiday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa waaye shiikhayna waxaan ku nimiday hadda gaadiid, waa intii dhadhowna lugay ku yimideen. Iska dhaaf waxaase, haddaan lug ku soo wada baxno ama dildilloon ku nimaado ama wejiga iyo maaragtay haddii aan ku soconno nimaado, jacayl aan jecel lahaa sababtiisa waa mudan yahay asaga iyo wixii lamida oo lama gudi karo amaalkooda. Maxaa jira? Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Nabigeena dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii macruuf idiin sameeyo, wax wanaagsan idiin qabto, xataa wax adduunya soo gelayo, nabigayna adduunya, shiikhayna adduunye iyo aakhiraba wax wanaagsan uu noogu sameeyey. Maxaa jira? Dadka jirano, dadka oo wax aqaanino wax baraaya waa ogtihiin, si daahira iyo si qarsoonba oo maaragta ku faafihaya diinka waa ogtihiin. Inta jiran alxamdulilah, inta badan dadkan intooda badan alxamdulilah Ilaahayaa dibigiisa Ilaahay oo u nuurshay oo aunan waxba dadka uga rabin kuna daawayhay. Maaragtay haddii Ilaahay ku idmo intii ama uu dariiqada siiyey amaba maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo jidka wanaagsan ayagoo qalloocan oo ku soo dhigay oo kulligayn ama intaa inka maqana waa fara badan yihiin. Marka wuxuu noo sameeyey oo wixii uuna baray ah waa diin. Haween maalin qof walboo samayso maaragtay ay wax ka helayso thawaab fara badan oo wax lagu qiimay kara jirin. Marka fakaafi uuda la yidhi u beega, yacni wixii uu sameeyey oo kale ha loo sameeyo, amaalkiisa ha la guda waay. Laakiin amaal waxaa la gudi karaa wax yaroo lagu siiyo lacagahoo kale qofti inaad siisa waa laga yaabaa, laakiin wax diinahoo lagu baray, anwaar lagu aftiiniyey, jidkii mashaaikhdoo lagugu dhigo, lagugu hanuuniyey, maxaa jira dadkan isagama hanuuni karaan. Waxa waaye Ilaahayaa wuxuu faray maca saadiqiin inay ahaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay ma dhahayo kuwa Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka cabsada ahaadana, kuwa runta sheegaayo, iimaankooda ku run sheegaayo, cibaadadooda ku run sheegaayo, Alla ka cabsidooda ku sidii shiikhaynoo kale iyo mashaaikhdayna, kuwaas micigooda ahaada, la jira, la jirkooda khayr oo dhan ku sugan yahay. Maxaa jira? Ilaahay ma dhahayo wattabic sabiila man anaaba, adiga raac qofka Ilaahay u noqday oo Ilaahay jidkiisa qaaday raac. Maxaa jira? Adiga qalbigaaga diinka isagama raaci kartid. Qofkaas inaa inta raacdo u tagto, shiikh ka dhigato, markaas kabacdi jidkii wanaagsanaa adiga oo ku qaadsi. Waa ogtihiin jidaadan aqaanin oo hadda arladaana aaba warwarsi kaa rabto, jiddiina ka waran oo ka dhumayso, hadaa ka dhuntana meel halisa gelayso. Marka shiikhayna Ilaahay raadi ha ka noqdo. Maaragta xadiidkii wuxuu ahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu. Haddii aadan helina waxaad u beegtiin ood u maaragta u ammaal guddiin, fadcuu lahu, u ducee. Maxaa jira shiikhayna haddii Ilaahay ku idmo wax kastoon samayno wixii uu noo sameeyey amaalkoodii ma gudi karno, oo waa shay diiniya, shay diiniya wa. Marka ikhwaani, haddii Ilaahay ku idmo inaan u ducayno, isugu nimaado, haddii Ilaahay ku idmo, haddii isagii Allaha maaragtay darajadiisa kor yeela dhahno, maxalkuu joogi jiray barakaysano. Waa ogtihiin aahaarta ahlullaahiga nabigayna laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytka, saxaabada, aahaartoodii oo dhan in la barakaysto min addiin waayo. May joogi jireen la joogo la barakaysto. Waa ka warqabtiin shiikhayna Taqiyudiini Subki ah, waxaa la yidhi wuxuu aaday Sheekh Nawawi. Sheekh Nawawi hortiisa u dhintay, shiikh waa dhintaa la yidhi. Markaasuu wuxuu tegay meeshii uu ku cibaadaysan jiray, asuu yidhi hallay tuso meeshii uu ku cibaaday, asaa la tusay. Markaasuu haddii Ilaahay ku idmo meeshii uu ku cibaadaysan jiroo dhan ou taaka taako wejiga ugu galliyahay, wejigou dhulka ku tirtiraa. Maxaa ka wadaa ha layidhi? Meel wal oo cagti Sheekh Imaam Nawawi ou gaaray oo aan baraka ku helan rabaa how waa kasta maano. Waa ogtihiin nabigayna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii sida ay u barakaysan jireen, timihiisa ay u kala boobi jireen, candhuuftiisa ay u kala boobi jireen, weysadiisa wixii ka fafaniina ay u kala boobi jireen. Marka haddii aan nimaado shiikhayna maxalkuu ku cibaadaysan jiray oo lagu siyaarayo haayo, waxaa lagu helayaa wax aan wax kastoon qabanno ama wax kastoon samayno aan lagu heli lahayn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maaragtay intii kasoo qayb gashana waxa waaye biidnillaahi alkariim khayr badan ay helayaan. Maxaa jira nasiib fara badan oo Ilaahay uu siiyey ahal oo uga dhiga maxalkan oo kale inay kasoo qayb galaan. Maxaa jira maxalka lagu dikrihaayo waa ogtihiin. Nabigayna waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadka daakiriinta waa qoom qofkii la fadhiistoo la jooga leh ousan shaqi naqahaynin, ousan ur darsahaynin, oo uu ku liibaanayo. Marka waa qofkii iska yimiday, qofkii maxaba ku yimid ka warran, qofkii khidmo ku yimid ka warran, qofkii maaragtay shiiqa jeclaayo oo u khidmay jira ka warran. Waa fadaa'il waaweyn waay, laakiin Ilaahay hana waafajiyo. Waa ogtihiin waddankaynana haddii Ilaahay ku idmo wax badana ka dhacay, haddana meelaha qaarkood meeshi maxalkiisi rasmiga noo eheeday oo inaan tagna ku fiicneeday ilaa iyo hadda waa nagala maaragtay hor joogaa. Biidni illaahi alkariim Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in maaragtay maxalyaalkaas ou noo dahiro, dadka aan ahalka u ahaynoo joogo oo dadka wixii khayrka ahay ku samay lahaayeen ka horrogo Allah ka dahiro. Marka waxa waaye aniga ahal uma ahayn inaan kelimaad yidhaaho, dad iga cilmi badanaa joogo, dad iga waayeeshanaa joogo, dadkii lahaayaa joogo, laakiin shiikha wuxuu yidhi laba kelima dhe, sidaasaan ku idhi. Haadaa wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Qaasim xoogaa xanuun ou sheegtay, marka insha Allah faatixadan oo akhrina bal inuu caafimaad siiyo sheekha, caafimaadka siiyo faatixa. Sheekha caafimaadkiisa waxaa tiriheen taam Allah ka dhigo. Abshi Cabdiraxmaan asagana xoogaa wajac wajaca jiri jiray, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Reer Abshi Cabdi dhammaantood Ilaahay xirsiga xirsiga geliyo, ruuxdooda badiyo, diintooda iyo arsaaqdooda Ilaahay badiyo. Faatixa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Sheekh waxaa tiriheen muraadkiisa waxaa tiriheen jamaacada dhammaan oo la socota reer Abshi Maxamed, reer Abshi Cabdi dhammaantood waxaa tiriheen darajaadkooda Allah sahlo, mid mid iyo jamac jamac Allah ka sahlo. Zaa'iriinta dhammaantood intay u suurta gasho timida iyo intay u suurtageli weyso waqtigu haleelay dhammaantood faatixadaan akhrino. Intii niyeysatay ee danu ka reebtay dhammaan faatixa.
Ilaahinta dhammaantood xaatir iyo muraadkooda Allah sahlo, ilaahay idinkiis muraadkooda Allah sahlo, umuurahooda Allah kamilo insha Allah. Ashraafta noo duceey doonta, kadibna salaadii aan hayso waqtigan ugu celiyo waa bixi doonaa insha Allah. Cawadana dhafartay macna.
Cawada dhafarti waaye, 5 saac iyo bar aa la bilaabaya dikriga insha Allah, haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhi waxuu noqday Sheekh Daawud. Marduusna Allah dheeraay, jiridii sheegtayna Allaha caafiyo, waxay muslimiintan ay ku teeda jidkeeda Allaha suubiyo. Meesha lagu kulmi jiray oo horsheeg ka mid ahayd oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda meesha hadda joogna ka mid ahayd, khiyaar lamala dadkii khiyaar Allaha siiyo, intii oo dadnidiisa Allaha soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun baa u dhigin, Allah naga bixiyo, dariiqadana kor Allaha ka dhigo insha Allah. Kulankan arkaysaan waxaan dadkaan lama soo ijaarin, baabuur lama soo saarin, inta iskugu imaadeen si sheekhay noo sheegaa ka mid tahay jecel oo sheekhii hore waxay kasbeen iyo dadka la tusa. Haddana inagana haddii jidkii oo masheekhdaas aan marno muraadkaanoo gaari Ilaahay Allah meesha dariiqadaas Allah nagu hanuunsiyo. Sheekha haddii noo joogo sheekha dhalina Allah umrigoodana Allah dheereeyo, dembigooda dembigoodkoodana Allah dhaafo, khaatimadana Allah suubiyo. Umasul Maxamed meelba joogto nabadgelyo Allah siiyo, khaatimo Soomaali Allah siiyo. Ku dhex noolnahay dariiqada dhexdeedana Allah nagu noolaayo, khaatimadana Allah suubiyo. Wixii aan quud quud ka cuneen ninkii oo soo xaadireen kulkooda muraadkooda khayr adduun aakhira Allah siiyo.
Aamin.
Ninkii ku raali noqday imaaday imaam waaye lusuuna ikhwaanka ka mid ahayn meesha jooga Allah ku nabadgeliyo, baankii baxarka Allah nagu nabadgeliyo, adduun aakhira Allah nagu nabadgeliyo, khaatimo suu Allah nagu koriyo, dariiqadana kor Allah ka dhigo, culmadana kor Allah ka dhigo, dembiyagan dembigoodkana Allah dhaafo.
Aamin. Aamin.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Maxamed. Maqbuul Allah nooga dhigo, Ilaahay maqbuul Allah waa tahay, Allah noo aqbalo. Khaas ahaan faatixadu mara sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan iyo walaalihiis, Ilaahay ma taqaannaa amuurado taam Ilaahay ka yeelo. Khaas ahaan Sheekh Cabdiraxmaan howlaha Ilaahay oo qabtay Ilaahay ma taqaannaa khayr badan Ilaahay u jiseeyo. Intii kaloo ma taqaannaa wax ka kaalmaysa, qurbaan ka kaalmaysa, khidmo ka kaalmaysa, akhris ka kaalmaysa, kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa. Sheekha soo noo sheega saasay noogu khatiman tahay insha Allah. Cawada dhafarka ilaa idinkiisa ciida 2 saac nus barakeeha, 5 saac nusna ogeysiyada noo bilaabaysa haddii aan la yiraaho. Ilaahay idinkiisa inta ka sokaysana salaadaha iyo la kala aasaa insha Allah.